بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم التناد وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة في الله، caawa oo talaado ah, 21-kii bishii 11aad 2017-ka miilaadiga, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago kelimo magaceeda la yidhaahdo "Yaa Gablana". Runtii waa kelimo culus. Marka uu qofka muslimka u maqlo "yaa gablana", waxaa ku soo dhacaya waxyaabo fara badan ayaa ku soo dhacaya. Haddaba "yaa gablana" maxaan ooga jeednaa? Ujeeddadeediisu maxay tahay? Nabigeenna sala allahu calayhi wa aalihi wasalama, xadiid alimaamu Muslim fii saxiixihi uu ku soo guurinayo, alimaamu Albukhaari fi aladabi almufrad uu ku soo guurinayo, saxaabada ayuu nabigu weydiiyey sala allahu calayhi wa aalihi wasalama su'aashan soo socota oo ah: ma taqaanaan maa tacudduuna alraquuba fiikum? Qofka gablanka ah maxaad u taqaanaan? Ayuu nabigu saxaabada weydiiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Kadibna saxaabadii nabiga calayhi asalaatu wassalaam waxay ku jawaabeen: qofka gablanka ah waa qofka aan carruur lahayn. Sida ayay ku jawaabeen: qofka gablanka ah waa qofkaan carruurta lahayn. Waa sida ay Soomaaliduba u taqaan gablan. Waxay u yaqaanaan Soomaalida qayb ka mid ah qofka aan ilmaba dhalin ama gabdho dhalay. Soomaalida qaybo ka mid ah, qofku gaba ninku hadduusan wiilo lahayn gablan bay u yaqaanaan. Nacuudu billaah. Jahliga intaa dhan ayay Soomaalidu qayb ka mid ah ay ku nooshahay, ama qayb ka midaba saasay aaminsan yihiin. Carabtii hore ayaa la mid ahayd. Ninkii gabdhaha badan loo dhalay ee Abuuxamse la dhihi jiray, xaaskiisa wuxuu ku yidhi: "Haddaad doorkan gabadh kala dhasho, walle waan kaa tegayaa, il dambena ima saari doontid." Kadibna gabadh bay dhashay. Qolo deriska ah ayuu marka la joogay. Markuu dhegadhegeeyey oo maqlay inay gabadhi u dhalatay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah xaaskiisii oo gabadh xikmad badan ahayd ayaa markay shanqadhiisii maqashay asagoo meelaha maraya ayay tidhi: "Maa li Abi Xamsata laa ya'tiina?" Ninka Abuuxamse la yidhaahdo otolow muxuu noogu imaan la'yahay? Ma inaannu gabdho dhallay daraaddeed ayuu guriga ooga tegey? Ilaahay baan ku dhaartaye, annagu haddaannu dumar nahay waxaannu nahay beer oo kale, dhulka beerta laga abuurto oo kale ayaannu nahay. Miigaha ayaa la geliyaa, kadibna abuurka ayaa la geliyaa, wixii meesha lagu shubo unbaayna beertu soo saartaa. Annaguna beertaasoo kale ayaannu nahay. Eraygii markuu maqlayna waa uu xishooday. Ilaahay baana qalbigiisa hidaaye iyo hanuun ku soo riday. Sidaa daraaddeed ayay Carabtii horena ninka dhala gabdho waxay u aqoon jireen, u yaqaaneen gablan. Qofka aan carruur dhalin baan gablan u naqaanaa. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam jawaab shaafi ah oo dhammaystiran ayuu nabigu bixiyey calayhi asalaatu wassalaam. Waana cunwaanka caawa muxaadaradeenna oo waa maxay? Nabigu markuu fasiray wuxuu yidhi: qofka gablanka ah.
Sidaad u taqaanaan ma aha, laakinahu arajul, waa ninka buu yidhi ayna u saqiirin ama aynan u dhimanin ama aynan u hormarin ama aynan aakhare u aadin ilmo yar, hal, laba, saddex iyo wixii ka badanba. Qofkaan ilmo yar u saqiirin, een ilmo yar u dhimanin, een ilmo aan qaadhgaadh ahayn uusan u hormarin, kaasa wallaahi maalinta qiyaama gablana, ayuu nabigeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa inaan dhaho qofka muslimka ah waa qofka isu dhiiba qadaha Ilaahay iyo qadarka Allah. Waxaan doonayaa inaan dhaho qofka mu'minka ah waa qofka sabarka uu ku sabrayo ilmaha yar markuu ka dhinto Ilaahay ka rajaynaya ee ka doonaya ee ka raadinaya thawaab iyo ajir iyo xasanaad musiibada iyo dhibka ku timid. Falarubbama ittasaca almadiiqu walarubamaa daaqa alfadaa'u. Sida uu shaacirku yidhi, waxaa laga yaabaa shay cidhiidhi ahaa inuu waasac noqdo, waxaa laga yaabaa shay aad u ballaadhnaa inuu cidhiidhi noqdo ayaa suurtagala. Walidaalika ayuha alaxibatu fillaah, inaan dadkaannu jecel lahay aanu weyno xaqiiqatan waa xanuun, waana musiibo runtii aad iyo aad u weyn. Inaad beerkaagi weydo waa wax xanuun badan, waase waxay ummaddu ay maraan. Sidaannu sheegnay, falarubba amrin muxsin, waxaa laga yaabaa arrin xanuun badan oo muxsina, laka fii cawaaqibihi aridaa, waxaa suurtagala inay cidhibta ka dhalanaysa ay noqoto wax aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa laga yaabaa shay aad iyo aad kuu farax geliya oo adigu aad jeceshahay inuuba cudurkaaga noqdo. Mataqaannaa ilmahan yarka ah ee kuu saqiiray hadduu weynaan lahaa, ma og tahay inuu adig ku dili lahaa, dhiikar kugu ridi lahaa, sokor kugu ridi lahaa, adiga dhanba ku waali lahaa? Ma ogid adigu. Saa daraaddeed baa laguu hormariyey. Marka nicmo badan waxaa laga yaabaa, nicam aad u badan ood adigu aad u malaynayso inay nicmo kuu tahay, waxaa laga yaabaa inaybaa cudurkaaga uu yahay. Waxaa laga yaabaa shay laguu diiday oo naftaada laga xarrimay oo adigu aad daawo u taqaanno, aad cudur u taqaanaan u jeedaa, shay adigu aad cudur u taqaanno inuu daawo kuu noqdo ayaa laga yaabaa. Khayr fara badan oo lagaa faafiyey inuu shar kugu noqdaa laga yaabaa. Shar badan oo lagaa faafiyey inaad aakharo janno ku gasho ayaa laga yaabaa. Wa rubba maxbuubin fii makruuh, shay agtaada laga jecel yahay ayaa laga yaabaa inuu yahay shay adigaba ku dhibaya. Wa makruuhin fii maxbuub, shay adigu aad dhibsanayso ayaa laga yaabaa inuu khayr ku yahay. Qaala Allahu jala wacalaa: wacasaa an takrahuu shay'an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay'an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaa laga yaabaa shay idinku waxaa laga yaabaa shay idinku Waxaa laga yaabaa shay idinku aad khayr u aragtaan inuu shar idin yahay. Khayr Allah idin siiye, muudka gala, Allah idin siiye khayre.
Muudka gashiin, subxaan Allahi, hal saacan idin dhahay muudka gale.
Wacasaa an takrahuu shay'an wa huwa khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shay'an wa huwa sharu lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaad adigu khayr u malayn ayaa shar kuu ah, waxaad adigu shar u haysato ayaa khayr kuu ah. Waxaad xusuusataan qisatul ifki. Xusuusta dowladdii islaamka oo dhan baa la gilgilay. Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam reerkiisii baa la soo galay.
Hooyadeen Caa'isha ayaa la aflagaadeeyey. Arrinta intaa dhan Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka sheekeeyey oo uu yidhi: waaladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim, Cabdullaahi binu Ubay binu Saluul. Alle wuxuu yidhi: wataxsabuunahu hayina wa huwa cinda Allahi cadiim. Shay yar baad u malaynaysaan, Alle agtiisa waa shay ka weyn, ayuu Alle yidhi subxaanahu jalla wacalaa. Waxaad idinku u malaynaysaan shar, laakiin khayr bay idiin tahay. Haa, siday khayr noogu tahay? Munaafiqiintii iyo mu'miniintii ayaa la kala saarayaa. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam axaadiid aad u fara badan ayaa ka soo aroortay oo ka warramaysa ilmo yar inuu kuu saqiiro. Horta fadliguu leeyahay waa haddii aad ku sabarto. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haweenay ma jirto saddex ilmood u saqiirayaan ilaa maalinta qiyaamo naarta ayay xijaab oga noqonayaan. Allahu akbar! Fahanii'an lakumaa, fahanii'an lakumaa. Dadka ay laba ilmood u saqiireen iyo qofkay hal u saqiireen iyo qofkay saddex u saqiireen iyo qofkay ka badan u saqiireen, fahanii'an lakumaa. Maxaa yeelay haddiiba aad ku sabarto, haddiiba aad usku qadaha iyo qadarka aad raalli ku noqoto, yaa Cabdallaah, yaa amat allaah, uxibuka fillaah, Ilaahay daraaddii baan kuu jeclahay. Qabso hadiyadan Ilaahay xaggiisa kaaga timid. Nacam, ilmahan adigu maadan abuurin, bal inaad abuurta iska daaye, makhluuqaadku ma abuuri kara daqsi. Qaala Allahu jala wacalaa: yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah, ina aladiina tadcuuna min duuni illah lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah, wain yaslubhum adubaabu shay'a laa yastanqiduuhu minhu, dacufa alطaalibu waalmatluub. Hadday makhluuqaadkoo dhan isu tagaan, wallaah inaynan daqsi inayna abuuri karin. Maxaad u malaynaysaa awlaaddan Ilaahayna siiyey ma annaga abuuray? Bal adiga iyo zawjkaaga waad iska ciyaarayseen, raaxadiinnaad gudanayseen, jidhkiinnaad raalli gelinayseen. Wa maca daalika Ilaahay candhuuftaas iyo shahwada iyo minidaa yar ayuu Alla ka abuuray. Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nudfa faidaa huwa khasiimu mubiin. Nudfadaa yar baa insaanka laga abuuray, min calaqa, min mudqatin mukhallaqa wa gayri mukhallaqa. Mudqadaa yar iyo dhibicdaa yar baa, walaalayaal, insaanka laga abuuray. Qaala jala wacalaa: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura, inaa khalaqna alinsaana min nudfa amshaajin nabtali fajacalnaahu samiican basiira, ina hadaynaahu asabiila ima shaakiran wa ima kafuura. Ilaahay subxaanah wuxuu ka warramayaa insaanka wuxuu ka abuuray nudfada iyo calaqada iyo mudqada. Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisu intay dhan tahay bal u fiirso. Wa maca daalika haddaad ku sabarto oo ilmo kaa saqiiro, qaangaadh ka yar uu ku dhinto, laba ay kuu dhintaan, saddex iyo wax ka badan ay kuu dhintaan, dhegayso hadiyada Ilaahay, hadiyada nabawiga a dhegayso. Waa wax lagu farxo wallaah, ma aha wax laga murgo. Alqalbu yaxzan, haa, qalbigu waa murgayaa, waalcaynu tadmac, laakiin ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kulu shayin cindahu biajalin musama. Qaala tacaala: kulu nafsin daa'iqat almowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can annaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu alguruur. Rabbigeen jala wacalaa wuxuu noo sheegayaa cid noolaanaysa ma lahan, adduunka waa laga tegayaa, wallah waa laga dhaqaajinayaa. Ama adigoo caloosha ku jira dhimo, Ama adigoo bannaanka yimid dhigo dhimo, ama adigoo qaangaadha dhimo, ama adigoon weli qaangaadhin dhimo, ama adigoo macsi ku jira dhimo, ama adigoo taaco ku jira dhimo, ama diyaarad ku dhex dhimo, ama baabuur ku dhex dhimo, ama saxaraha Liibiya ku dhimo, ama badda Masar ku dhimo, ama qarax ku dhimo. Wa wallah, cid adduunka noolaan karta noolaanaysa lama arkaa, lama arkayo, mana jiro. Qaala jala wacala fii xaqi nabiyina sala allahu calayhi wasalam: wamaa jacalna libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun. Axad iyo bashar adduunyadan baaqi ku noqonaysa ma aanan yeelin, ee haddii adigu aad dhimato, Nebi Muxamedow sala allah alay wasalam, talow ayagu ma waari doonaan? Innaka mayitun wa inahum mayituun. Waad dhiman doontaa, wayna dhimanayaan. Nacam, haadihi dunya, laakiin ogow inaad ku sabarto musiibada. Qaala tacaala fii wasfi cibaadi illahi asaalixiina almu'miniin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Markii laga soo sheekeeyey haadihi dunya alxaqiira adhaliila, adduunyadan qiimo xumadeeda, Ilaahay markuu Suuratu Lbaqara kaga soo sheekeeyey: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfus walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Insaanku waa la imtixaamaya, waase mid ka dhaha ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, Ilaah baa iska kaaya leh, haddaan dhimannana xaggiisaa naloo soo celin. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Insaanku adduunyadan waa mucaradun lilfitan, adduunyadan fitan ayaa mar walba taagan. Awlaadaadaa lagugu fidnaynaya, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, carruurtaada iyo xoolahaaga ayaa lagugu fitnayn, ayuu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Aan u noqono xadiidkii. Ma jiro haweeney saddex ilmood loo dhalayo kadibna u dhimanayaan ilaa kaanuu laha xijaaban min annaar, ilaa maalinta qiyaamo ee la baahan yahay, maalinta qiyaamo ee la qaawan yahay, maalinta qiyaamo ee gargaarka loo baahan yahay, maalinta qiyaamo ee taakulaynta loo baahan yahay, maalinta qiyaamo ee caawinaadda loo baahan yahay, maalinta qiyaamo ee meel laga baxo iyo qiil loo baahan yahay, maalinta qiyaamo ee innaba wax ku badbaadiya iyo camal aad ku badbaado, maalinta qiyaamo ee uusan qabiil wax taraynin, maalinta qiyaamo ee uusan maal wax taraynin, maalinta qiyaamo ay madaxnimo wax taraynin, maalinta qiyaamo ay ambiyadu cudur daaranayaan. Nebi Aadam nafsi nafsi, Nebi Muxamed ilaa looga imaado calayhi asalaatu wassalaam, carshiga hoostiisa uu nabigu ku sujuudo, maalinta qiyaamo ee jahannamo xadhkaha lagu hayo, maalinta qiyaamo ee maalintaasi Alle uu yidhi wanadacu almawaasiina alqista, ee maxkamadda caadilka ah, maxkamadda cadliga ah, maxkamadda ilaahiga ah, maxkamadda rabbaaniga ah la isa saari doono, ee Alla u dhihi doono liman ilmulku alyawm, maanta yaa boqortooye iska leh, maanta yaa madaxnimo iska leh, oo cid jawaabi karta ayna jirin, oo malaa'igtii aan Alle ku caasiyaynin, aan ku caasin jirin, xataa aynan hadlaynin. Maalintaa qiyaamo ee qofku gargaarka u baahan yahay, ka warran ilmaha maalintaa xijaabka kuu noqda? Allahu akbar. Haddaannu ogaan lahayn, waxaan tamanin lahayn carruurteennu ayagoo yaryar inay noo siqiiraan. Wawallaah, salafkii qaar baa saa tamanin jiray. Markay arkaan wanaagga ilmihiisa yay dhihi jireen: talow kani muu noqdo kii qiyaamada ku badbaadin lahaa, badbaadada Allah subxaana wa tacaala. Haweenkii khayrka badnaa ee wanaagga badnaa ee jannada jeclaa ee cadaab ka magangeli jiray Allah Gabarh ka mida baa tidhi, Rasuul Allow, saddex baad sheegtaye, laba hadday ii dhintaan ka warran? Markaasuu yidhi nabigu, labana waasaa. Waxay dhaheen saxaabadu, haddaan hal la weydiin lahayn, nabigu waa noo jawaabi lahaa, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiid kale, xadiidkaasi Bukhaari baa warinaya. Xadiid kale, haweeney ayaa nabiga u timid calayhi asalaatu wassalaam. Waxay tidhi, Rasuulka Ilaahayow, raggii waxay la tageen adiga xadiidkaadii oo mar walba masaajidadii ayay raggu kula joogaan, markaasay khudbooyinkii masaajidada ka dhegaysanayaan. Annagu dumar baa nahay, bay tidhi. Rasuulka Ilaahayow, waxaad noo samaysaa maalin aadna wacdido, sida hadda asbuucii aan talaadadan oo kale iskugu imaanno, bal hal maalin oo aadna wacdido, Rasuulka Ilaahayow, noo khasis. Nabigu sala allahu caleyh wasalam waxay dhaheen, weliba maalintaasoonu baranno cilmiga, aadna barto wuxuu Alla ku baray subxaana wa tacaala. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi, haweenow, bal maalin mucayana qabsada. Maalin bay qabsadeen, weliba maalin khamiisa, meel mucayanana qabsada. Markaasay dhaheen maalin khamiisa iyo makaanka ah. Kadibna way iskugu imaan jireen nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam. Markaasuu nabigu bari jiray wuxuu Alla baray subxaana wa tacaala. Maalin maalmaha ka mida baa marka wuxuu yidhi, haweeney ma jirto, laba haweeney ma jirto, maa minkunna imra'a tuqadimu bayna yadayha min waladiha halaatha, haweeney saddex ilmood ay u saqiirayaan ma jiro, ilaa kaana laha xijaaban min annaar. Markaasay haweenaydii mar labaad istaagtay. Markaasuu nabigu ku celiyey. Markaasay mataqaanaa labana. Markaasuu yidhi nabigu labana, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiid kaloo saddexaad, nabigeena calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi, maa min muslimin yamuutu lahu halaatha min alwalad, saddex qof ay u saqiirayaan ma jiro muslima, kuwaas oon qaangaadh ka yar ku dhintay, ilaa, bal xadiidkan dhegaysa walaalayaal, ilaa haddii la helo qof ay saddex ilmood u saqiireen, walaa laba ilmood, walaa hal ay u saqiireen haddii la helo, ilaa albaabka jannaday kaga hortegayaan. Ilaa maya, waxay dhahaan sideedda janno ee albaabka, sideedda janno ee albaabka jannada, sideedeeda albaab ee jannadu u qaybsan tahay keen kaa gelinaabay ku dhahaan. Allahu akbar, cajaa'ib wey, waa wax la yaab la wey. Sideedda albaab ee jannada keed rabtaa? Ilaahay baa u fasaxaya subxaanah. Wuxuu dhahaa qaata oo sideedda albaab ee jannada midkaad rabtaan ka geliya. Yaa axaadiis yaa badan wey, maa bayna saxiixin wa xasan. Nabigeenna sala allah alay slam wuxuu yidhi xadiid kale, laa yamuutu limuslimin halaatha min alwalad fayaliju naar. Qof ay saddex ilmood u saqiiran ma jiro oo dee ku sabraya oo markaa naar gala. Abadan naar ma gelaya buu nabigu leeyay, ilaa taxillata alqasam, ilaa dhaarta Qur'aanka Suuratu Maryam ku soo aroortay, wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya, oo qof walba jahannamo wuu dul mari doonaa. Taas base ayay marayaan ayuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Bukhaari iyo kayrkii ayaa xadiidkaas soo warinaya. Waataan soo maraynay, maa tacuduuna araquuba fiikum, gablanka yaad u taqaanaan. Haddaba muslimiinay, yaa gablana? Waxaa gablana qofka maalinta qiyaama imaan doona asagoon ilma u saqiirin. Haddii Ilaahay ilmo kaa qaado, ku sabar. Waana qisadii Ummu Talxa ee Abu Talxa iyo Ummu Sulaym siday ugu sabreen weeye. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam, kamaa fii musnadi alimaami Axmed can Suhayb radia allahu canh, wuxuu yidhi Suhayb Aruumi radia allahu tacaala canh, nabiga sala allahu calayhi wasalam oo dhex fadhiya asxaabtiisa ayuu qoslay. Waxay dhaheen markuu qoslay saxaabadu nabigu way ka haybaysan jireen. Asagaa weydiiyo, wuxuu yidhi, oo miyaydan i weydiinaynin waxa aan ku qoslay? Waxay dhaheen, Rasuulka Ilaahayow, haddaanba ku weydiinaynaaye, maxaad ku qososhay? Markaasuu yidhi, cajibtu liamri almu'min, ina amrahu kullahu khayr.
Waxaan la yaabay qofka mu'minka ah xaalkiisa iyo arrinkiisaan la yaabay. Arrinkiisa oo dhan waa khayr. Hadduu ku dhaco waxa uu jecel yahay, Ilaahay buu ku xamdinayaa. Caafimaadku Alle ugu xamdinayaa, awlaaddu Alle ugu xamdinayaa, xoolaha xalaashu Alle ugu xamdinayaa, cibaadada iyo iimaanka Alle waafajiyo Alle ugu xamdinayaa, islaamnimadu Alle ugu xamdinayaa, tawfiiqda uu Alle siiyo Alle ugu xamdinayaa. Haddii uu wanaag helo waa ku xamdinayaa, waana ku shukrinayaa. Hadday dhib ku dhacana waa ku sabrayaa. Fa sabrun jamiil, wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Nabiyullaahi Yacquub calayhi alsalaatu wassalaam, nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam waxaa loo keenay ilmo yar ayaa loo keenay. Haweeney baa u timid ilmo yar wadata. Waxay tidhi: "Yaa nebiy Allah, Ilaahay iigu bari wiilka cunugan asaga ah, Ilaahay iigu bari, maxaa yeelay saddex ka horraysay baan duugay, saddex asaga ka horraysay ayaan xabaalay." Markaasuu nabigu yidhi isagoo weynaynaya arrinkaa: "Adafanti halaatha? Oo ma saddex baa duugtay?" Waxay ka dhigan tahay hanii'an laki, hanii'an laki, waan kuu tahniyeynayaa tahniyad, waan kuu boogaadinayaa boogaadin, waan kugu faraxsanahay farxad. Adafanti halaathan, ma saddex ilmood baa duugtay? Nabigu arrinkeeduu weynaynayaa sala allahu alay wasalam. Waxay tidhi: "Nacam." Wuxuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: "Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu diyaariyey inuu naarta kaaga xijaabo." Allahu akbar! Xijaaban min annaar, kulaylka weliba naarta Ilaahay inuu kaaga sarfiyo oo kaaga leexiyo oo kaaga xijaabiyo, kaaga xijaabo ayuu Alle kuugu hormariyey. Subxaana Allah. Axaadiidtaasi kulli way fara badan yihiin. Nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu dhihi jiray, haddii uu qofku ilmo u dhinto, malaa'igtaa waxay dhahdaa: "Aqabadtum walada cabdii?" Addoonkayga ilmihiisi miyaad qibdooteen ood qaadateen? Aqabadtum walada cabdii, Ilaahay baa dhaha. Cafwan, aan ku soo celiyo. Fa idaa maata waladu lcabdi, hadduu ilmo yar addoonku ilmo yaroo uu dhalay hadduu u saqiiro, dee malaa'igtaa nafti qaadaysa sooma? Qaala Allahu jalla wacalaa limalaa'ikati, Ilaahay malaa'igta wuxuu ku dhahaa: "Aqabadtum walada cabdi?" Oo addoonkayga ilmihiisii miyaad qaadeen? Malaa'igtii baa waxay dhahaan: "Haa." Wa huwa aclam. Dee asagoo ka og oo amray oo ka yaqaan ayuu Alla weydiiyaa: "Aqabadtum walada cabdi?" Fayaquuluuna nacam. Fayaquulu wa huwa aclam. Asagoo ka og baa wuxuu dhahaa: "Aqabadtum hamarata fu'aadi?" Ma qalbigiisii baad qaadeen? Ma jacaylkiisii baad qaadeen? Ma ilmihii 9-ka bilood uurka lagu siday miyaad qaadeen? Yaa hooyada waad garanaysaan qalbigeeda jacaylka iyo xubbiga ku jira. Markaasay dhahayaan, fayaquuluuna nacam, haa, waanu qaadnay. Fayaquulu, Alla wuxuu dhahaa: "Maadaa qaala cabdii?" Haddaba addoonkaygii muxuu lahaa? Hooyadii xaamilada ahayd ee ilmaha laga qaaday, hooyadii ilmaha dhashay ee ilmaha laga qaaday, kii 6 jirka ahaa ee la qaaday, kii 7 jirka ahaa ee la qaaday, kii 3 jirka ahaa ee laga qaaday, kii 4 jirka ahaa ee laga qaaday, labadii dhashay maxay lahaayeen? Markaasay waxay dhahayaan malaa'igta: Ilaahayow, way kugu xamdinayeen, waxayna lahaayeen: "Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun." Ismacu marka bishaaradan dhegaysta. Haddaba bishaaradan dhegaysta. Ilaahay baa wuxuu yidhaahdaa: "Addoonkayga waxaad Jannada dhexdeeda ooga dhistaan guri, weliba waxaad ku magacowdaan guriga mahadcelinta. Guriga mahadcelinta ku qora magaciisa. Aan ku celiyo, waa wax lagu raaxaystee. Aan ku celiyo, waa wax lagu farxo, wallaahi ah. Waxaan isleeyahay qofka kelimaadkaa dhegaysta oo Ilaahay ilmo u hormariyey oo markaa ku sabray wuxuu dareemayaa caawa farxad. Midka ay u saqiiri doonaanna wuxuu farxi doonaa farxad aad u weyn. Oo waxaan u soconno soo in jannadana loogu bishaareeya ma soo in jannada guryana looga dhisaba ma aha. Waxaanu tukanayno, waxaanu soomayno, waxaanu salaadayno ma aha. Nacam, wahaakada ayuu Alla wuxuu dhaha, waa xadiisu lqudsiy: addoonkayga waxaad jannada dhexdeeda ooga dhistaan guri, waxaadna ku magacowdaan guriga mahadcelinta. Yaa guriga xamdiga iyo mahadcelinta iyo shukriga u bixiya ayuu nabigu dhahaa, ayuu Alla dhahaa subxaanahu wa tacaala. Xadiidkaasi Axmed baa soo saaray fi lmusnad, Tirmidi baa soo saaray fi kitaabi aljanaa'is, sidoo kale waxaa soo saaraya Sheekh Albani ayaa xadiidkaa xasan ka dhigay radia Allahu tacala. Wuxuu leeyahay xadiidkan majmuuciisa waa xasan, silsilatu alaxaadiis saxiixa ayuuna ku soo saarayaa raximahu Allahu tabaaraka wa tacala. Alimaamu Axmed wuxuu soo warinaya aathar cajiib ah, Mucaawiya can abiih wuxuu yidhi: kaana rajulun, nin baa u imaan jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ninkaasi wuxuu wadan jiray ilmo. Nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam: wiilkan ma jeceshahay? Markaasuu yidhi, faqaala: yaa rasuula Allah, Ilaah baan jeclahay saan asagaba u jeclahay. Markaa maalmo kadib nabigu wiilkiibuu waayey. Wuxuu yidhi: awe wiilkaagii? Maalmahan kuma arka adigoo wate. Wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay oo wuu dhintay. Nabigu wuxuu ku yidhi aabbihii, nabiga sal ly slam wuxuu ku yidhi: ma jeceshahay? Miyaadan jeclayn? Amaa tuxibu an ta'tiya baaban min abwaabi aljanna? Miyaadan jeclayn inaad timaaddo albaab ka mida albaabada jannada? Yaa miyaadan jeclayn? Haa, waad jeceshahay. Haddii aad saa jeceshahay, ilaa wajadtahu calayhi yantadiruk. Ma jiro albaab ka mida albaabada jannada oo aad damacdo inaad ka gasho ilaa asagii baa kugu sugaya. Ninkii baa wuxuu yidhi alahu, nin kaloo meesha fadhiya wuxuu yidhi: alahu khaasa? Rasuulka Ilaahayow, bishaaradan ma ninkan besay ku socotaa mise waa muslim kasta? Markaasuu nebigu yidhi: bal likullikum, ummadda Nebi Moxamed ayay ku socotaa calayhi asalaatu wassalaam. Xadiidka Nasaa'i fi kitaabi aljanaa'is, sidoo kale Sheekh Albani xadiidka wuu saxiinaya kitaab aljanaa'is, Abu Cabdiraxmaan Annasaa'ina markaa wuu soo saaray. Ibraahim binu Isxaaq Alxarbi raximah llah oo dhintay 285-tii wuxuu yidhi: waxaan lahaa wiil, waxaan lahaa, waxaa u sugnaa oo uu lahaa 12 wiil ayuu lahaa oo Qur'aanka yaqaan. Walidaalika ayaa laqab fara badan buu ahaa ayuu lahaa. Marka wiil buu lahaa, cafwan, aan ku soo celiyo, ninkaa qiimaha badan wuxuu lahaa wiil dheh 11 jir ah oo Qur'aanka yaqaana. Halkaa waan saxayaa. Wuxuu lahaa wiil 11 jir ah oo Qur'aanka yaqaan, fiqigana si wacan oo wanaagsan loo baray. Humma maata alwaladu, wiilkii yarka ahaa ayaa dhintay. Marka Moxamed ibnu Khalaf baa wuxuu yidhi: waxaan oogu imaaday inaan u tacsiyeeyo. Markaasuu wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, Ilaah baa mahad iska leh, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaanba rajayn jiray inuu Ilaahay ii hormariyo. Waxaan idhi buu yidhi: yaa Abaa Isxaaq, waxaa tahay nin caalima oo wax walba yaqaan, sideed arrintaa u jeclaan jirtay? Muxuu yidhi: li'anna wanaaggiisaan ayaan jeclaa inuusan adduunyada ku fitnoobine, Aan mataqaanaa hadduu asagoo sidana ii saqiiro, yaqiinan waxaan hubay anna aan ku sabro qowlkii nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Ikhwaanii wa akhawaati fillah, runtii mawduucan mawduuc laga dherki kara maaha, waa mawduuc aad u dheer. Hooyadan Umu Salama waxay leedahay, nabigan ka maqlay sal ly slam oo yidhi: "Maa min cabdin tusiibuhu musiiba fayaquulu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha, ila aajarahu allahu fii musiibati." Qofka ducadaa ku ducaysta, Ilaahay musiibadii wax ka khayr badan buu siiyaa, wax ka wanaagsan ayuu siiyaa. Ku ducaysa baa lagu yidhio, waxay tidhi: "Kuma ducaysanayo, maxaa yeelay ninkaygii Abusalama wax ka khayr badan ma jirin." Iskaga ducayso. Kadibna nabigaaba soo doonay sala allahu calayhi wasalam. Waxaan leenahay, ayuha alakhawaat, fa ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi maa akhada walahu maa acطaa wa kulu shayin cindahu biajri musama. Cid kastoo naga hormartay ayagana ayaa Allaha u naxariisto, annagana sabr iimaan Allaha naga siiyo. Laakiin bishaaradan waxay ku socotaa yaa gablana. Inaan caawa barannay baan u malay. Yaa gablana, gablan ma aha qofka ayna carruur u saqiirin, laakiin waxaa gablana qofka ayna carruur u saqiirin ayaa gablana u jeedaa. Laakiin gablan ma aha qofka ay carruurtu intay u saqiireen oo ay ka hormareen kadibna ku sabray. Kaasi hanii'an lakumaa, labada waalid ee arrintaa helay. Waxaa weeyaan tahniyad baan u daraynaaye, tacsiyada oma dirayno oo ma tacsiyaynayne, waan u tahniyeynaynaa. Intaa meel ku qorta, tahniya walaysa tacsiya. Faasal Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu kelimada uu nagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Abu Dalxa, jazaaka Allah khayr. Sheekhow, dad baa xanuunsan, gabadhii labada gabadhii Amran ayadana labada cunug ayadana u ducee. Gabar walaalo wiil mindi laga geliyey, walaashee xanuunsan, inta kaloo muudka ku jirto ana ogeen bal.